Odayaasha iyo waxgaradka degmada Xadhaadhan ee gobolka Cayn ayaa ku baaqay in lala soo gaaro daawooyin iyo gogol dadka qaba xanuunka shuban biyoodka ee yaala goobaha caafimaadka ee degmadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Magaalada Xadharan oo dhanka galbeed kaga beegan Buuhoodle waxaa si weyn uga dilaacay xanuunka shuban-biyoodka, waxaana dad badan oo uu soo ritay xanuunkani islamarkaana intooda badan laga keenay baadiyaha la jiifiyey MCH-ka Muuqaal ee degmada Xadharan oo ay ku howlan yihiin dhakhaatiir la tacaalaysa xanuunkaasi. Haddaba waxaa sidoo kale bukaanka jiifa halkaasi lacaga deeqa soo gaadhsiiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood ka soo jeedaan degmada Xadharan, waana kuwan odayaasha iyo waxgaradka magaalada Xadharan oo halkaasi ka hadlaya islamarkaana baaq u diray cid kasta oo khayrka jecel inay kasoo qayb qaataan sidii loogu gurman lahaa dadka ku dhibaataysan degmada Xadharan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddii aanu nahay bulsho weynta ku nool magaalada Xadharanka, waxaan joognaa MCH yar oo ka furan magaalada gudaheeda. Waad aragtaan dadka faraha badan ee gadaasheeda yaalla. MCH capacity-ga dadka uu qaadi karo ee tuulada ka soo imanaya iyo baadiyaha iyo hadda dadka yaalla dad isu dhigma maaha. Wuxuu qaadi karaa dad yar oo aan 10 qof dhammayn. Habeenkiina waxaa soo gala markuu yaray ilaa 15 qof. Waxaanu horta marka hore baaq u diraynaa dhammaan cid allaaliya ciddii islaama ee ka danqanaysaa xanuunka galay Soomaaliya, hadday tahay jaaliyadaha ceelkan u dhashay iyo hadday tahay dadka islaamkaaba. Baaq baanu u diraynaa. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa odayaasha guddida ah ee degmada Buuhoodle jooga ee u xil saaran arrimahan dadka ee wax walba ku soo hoydaan ee aan mar keliya isu soo taagin MCH-ka intii cudurkaasi dadkaa galay hal habeen qof uga iman, ummaddana u gudbiya inay tuulooyinka booqdaan si simanna wax ugu qaybiyaan. Kuwaana waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa oo goobtan wixii ay xuquuq idinku lahayd keena arkana dadka yaalla. Kuwaana intaasaan ugu gudbinaynaa. Waxaanu kaloo halkan uga mahad celinaynaa dhallinyaro Soomaaliya oo hal nin oo keliya oo reer Xadharan uu ku jiro, inta kale waa Soomaali, qabiilkay doonaan ha uga dhasheen. Hal nin qura oo leeyahay Garaad Mukhtaar Cabdullaahi Dhagoole baa ku jira, inta kale waa Soomaali oo isu soo xilqaantay isbitaalkaa yar markay aragtay dhibaatadiisa inay wixii tamartooda caawimo u gudbiyaan oo noo soo gudbiyey dhaqaalo yar oo $500 iyo $600 mujilabada midkood la igu sheegay. Dhallinyarada waanu mahad celinaynaa oo ku nool magaalada layahay Kantaasi ee cariga Maraykanka. Magacyadoodu waa Garaad Mukhtaar, Siciid Bashiir Koore, Ibraahim Caafi, Cabdixakiin Indhacase, Khadar Xaashi, maxaa idhahdaa Xuseen Shaafi, Aadan Khayre, Maxamed Bashiir, Islaam Faarax, Shukri Xabiib. Waa dhalinyaro hal qof ka yahay reer Xadharan ama reer Buuhoodlaba. Dhalinyarada waxaanu aad iyo aada uga mahad celinaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa meesha ay ka soo saareen waxa yar ay la baxeen in marka hore Ilaahay miisaadka xasanaadka ugu daro, Ilaahayga qaadirkiina ugu bedelo waana bedel khayr qaba waxa yar ay bixiyeen dadkaabu ka ku caawiyeen.
Xanuunka shuban-biyoodka ayaa inta badan ka jira deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Cayn, iyadoona dad boqolaal qof gaadhaya lagu dabiibayo cusbitalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle. Ayaa haddana MCH-ka magaalada Xadharan waxaa yaala dad laga soo qaaday deegaanada miyiga ee ka agdhow tuuladani Xadharan, waxaana ay baaq u direen walaalaha Soomaaliyeed ee jecel khayrka inay kala soo qayb qaataan sidii dadkaasi loogu gurman lahaa. Cabdicasiis Aadan Jaamaca, wararka telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.